للصائم قصص وحكاية ذكراها تبقى يا صاحي، فلنحيي الشهر بطاعته.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي جعل الإسلام روحا تحيا به النفوس والقلوب، ونورا تهدي به القلوب وتستنير بها القلوب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة حتى تركنا من المحجة البيضاء ليلها كنهارها، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، نشكر الله سبحانه وتعالى أن بلغنا هذا الشهر العظيم المبارك، ونحمده سبحانه وتعالى أن جعلنا خير أمة أخرجت للناس. Mowduuca kelimadda aan ku qoranahay wuxuu ahaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam: الصيام جنة، الصيام جنة، الصيام جنة. Kelimatu junna oo jiimka la godo macaani badan bay culummadu ku soo arooriyeen oo mid walba xadiis iyo daliilo u keeneen. Asiyaamu junnatun, soomku waa gaashaan buu addoonka u yahay uu kaga gaashaamanaya naarta Ilaahay maalinta qiyaama uu kaga gaashaamanayo. Asiyaamu junna, soomku waa gaashaan, dayr buu u yahay uu insaanku ama qofka mu'minkii kaga dhabarayo ou kaga gabbanayo naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo macaasida adduunyo iyo naar aakhira buu junna gaashaan u yahay. Asiyaamu junna, soomku waa xaa'il, waa dayr, wuxuu idiin kala dhaxeeyaa adiga iyo fasahaad aad samayn lahayd oo kaa dhici lahaa ayuu soomku u yahay dayr u yahay. Shahawaatu nafsigii, waxyaalkii radaa'ilka ahaa ee liitigee hooseeyey, wixii maxaarimta ahaa ee xaaraanta ahaa, wixii khawaarimulmuruuca sharaf darrada keenayey, wixii xumaa oo khabiis ah dhammaantii buu u yahay soomku junna, gaashaan kaaga yahay. Asiyaamu junna, akhlaaqdii xumayd ee qofku samayn lahaa, maangaabnimadii iyo fudfudaydkii iyo jahligii iyo maromkii dadka maangaabka aad la marmi lahayd buu soomku kaaga yahay junna kaaga yahay. Asiyaamu junna, soomku waa gaashaan. Soomku wuxuu gaashaan kaaga yahay inuu qalbigaaga dahiro, xumaanka dahiro, inuu naftaada taskiyeeyo ou dahiro, inuu dayr macaasida iyo xaaraamta iyo shahawaadka iyo dunuubta iyo khataayaaga kaaga noqdo ayaabuu u yahay soomku junna. Soom waa madaraso insaanku ka qalinjabiyo oo lagu daraaseeyo sabirka. Cunadiibuu ka sabrayaa, sharaabkiibuu ka sabrayaa, waxay naftu jeclayd oo dhan buu ka sabrayaa. Waa machad soomku uu qofku ku barto dulqaadka. Waa jaamacad soomku lagu dhigto makaarimu alakhlaaq wa fadaa'ilu waxa weeyaan alakhlaaq. Soomku waa dhowrsooni. Soomku waa tahaara jidhkaaga uu tahirayo, uu ka dahirayo naftaada iyo jidhkaaga amraaddii iyo xanuunadii jidhka ku raagtay uu ka nadiifinayo. Soomku waa rabiicu lmu'min wa martac lisaalixiin. Qofka mu'minkii meesha guga ee uu daaqaay waa soomka. Sida xooluhu markuu gugu da'o ay doogga u daaqaan, meesha ninka mu'minkii uu daaqo, daacaduu ka daaqo, cibaado uu ka daaqo, taskiya nafsi uu ka daaqo, waa martac.
Iyo waxa weeyaan rabiic dadka mu'miniinta ee khaashiciinta ah. Soomku waa taraaxum khalqiga dhexdiisa ay isku tudhaan, tacaatuf ay isku dhimirsiyaan oo isku tudhaan oo isku naxariistaan, ta'aaluf isku yimaata ay muslimiintu isku yimaadaan, tacmiiran lilmasaajid waalmaxaariib wuxuu soomku u yahay camiritaan mixraamyada iyo masaajiddu ay dadku jamac iyo jamaacaad ku soo camiraan. Soomku waa dawo, xanuun oo dhan buu dawo ka yahay. Wuxuu wiqaayo iyo difaac ka yahay naftii iyo aahaamtii iyo shaytaankii ku lamaanaa. Marka hadallada aan sheegayno o dhan waxay soo hoosgalayaan assawmu junna, xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soomku wuxuu yahay gaashaan, dayr buu yahay naarta lagaga dayranayo, ilaalin buu yahay aad kaga ilaalismayso shahawaadkii iyo xaaraamtii iyo wixii ay naftu jeclayd oo dhan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam soomka wuxuu ku tilmaamay ximaaya, ilaalin uu qofka ka ilaalinayo foolxumo iyo faxshaa iyo fujuuruu ka ilaalinayo. Oo markuu dhallinyarta nebigu la hadlayay wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj, waman lam yastatic facalayhi bisawm faina lahu wijaa. Markuu dhalinyarta la hadlayay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxuu yihi: dhalinyaroy, qofkii kharjiga iyo nolosh maalmeedka iyo qoyska mas-uuliyaddiisii qaadi karaya, wixii kharjiga ahaa heli karayaay, ha guursada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii waaye miyaa, waa meeshaan u soconno, soom ha laasima buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Soomku wuxuu yahay wijaa, gaashaan iyo difaac iyo macsida uu kaga gaashaamanayo. Soomku waa junna, waa difaac ama waa ilaaliye akhlaaqiyaadka xun iyo maangaabnimada ayaabuu qofka ka ilaaliyaa soomku. Nebigu markuu hadlaya calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Bukhaariya Muslim, wuxuu yidhi: assawmu junna falaa yarfuth walaa yajhal. Soomku waa gaashaan uu naarta gaashaamkaaga yahay, uu macsida gaashaamkaaga yahay, ee midkiin markuu sooman yahay yuuna rafath la iman buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rafadku waa meelka dhac, rafadku waa fudfudaydnimo, rafadku waa macsiyo. Walaa yajhal, qof fudfududna yuuna noqon buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo markuu sooman yahay miisaaniyada culays ha dareemo. Soomku wuxuu gaashaam ka yahay, siduu nebigu sheegay, min annaar. Xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan hadalka masabidka ah ee beenta aan daynaynin iyo ku camalfalka uu ku camalfalo hadalka masabidka iyo beenta uu ku camalfalayo, qofka aan daynaynin, Ilaahay soomkiisi dan kama galay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wax ajrow Ilaahay ka sugayaay. Marka qowlu zuur culummadu markay sharxeen waxay ku sharxeen shay walloo baadila dhammaantii, beentii baa soo hoosgalaysa, xantii baa soo hoosgalaya, isku dirkii baa soo hoosgalaysa, markhaati beenaalihii baa soo hoosgalaya, waxaasoo dhan qowla zuur hadduuna daynaynin qofku buu nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sharaabkiisa iyo dacaamkiisa ka tego, Ilaahay dan kama le buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asawmu junna, soomku wuxuu kaa ilaaliyaa in dadka maangaabka aad la tirsato, inaad dadka fudfudud aad waxa weeyaan ka wax ka waxa weeyaan aad la waxa weeyaan la uga u jawaabto ood la doodo ayaabuu junna ka yahay. Sababtoo nabigaa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka sooman fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii imru'un saa'im. Haddii qofka sooman uu qof caayo ama uu la dagaalamo, ha ku yidhaahdo: "War waan soomanahay." Culimmadu halkaa waxay yidhaahdeen laba qowl baa imanaya oo ah ama naftiisuu leeyahay, nafay ha aargoosanin oo ha jawaabin, waad sooman tahee, ama ka kaluu xasuusinaya uu leeyahay, war waan soomanahe.
Waxaas iyo hadalladaa aad dhurayso halkaa igaga jooji. Nacam, soomku waa junno, waa gaashaan, waa dayr uu qofku ka galayo naarta Ilaahay. Markay ku soo fakato uu dayr iyo najaadu kaga badbaado, uu soomka kaga badbaadayo. Xadiiska Imaamu Axmed iyo Imaamu Nasa'i ay soo saareen ba nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Assiyaamu junnatun min annaar." Soomku wuxuu gaashaan ka yahay naarta. Sida gaashaanka waxa kugu soo dhacaya aad iskaga dhigto ayaa soomkana uu naarta gaashaan kaaga yahay. Ka junnati axadikum min alqitaal, sida midkiin gaashaanka uu dagaalka iskaga dhigayo wixii ku soo dhacaya ayuu soomku gaashaan u yahay. Naarta markay soo fakato ayaabuu gaashaan ka noqonayaa ou ka hor istaagayaa. Asiyaamu junna wa xisnun xasiinun min annaar. Waa riwaayo kale oo Imaamu Axmed uu wariyey musnadkiisa. Soomku waa dayr, soomku waa gaashaan, waa dayr naarta qofka ka ilaaliya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asawmu junna can annamiima, wa huwa naqlu lkalaam calaa jihati alifsaad. Soomku wuxuu gaashaan kaaga yahay isku dirka iyo waxa weeyaan kalaamka dadka ood u kala qaaddo, ood u kala gudbiso ayaabuu soomku kaaga yahay, gaashaan kaaga yahay. Nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, namiimnimada iyo waxa weeyaan dadkood hadalka u kala gudbisaay, hadal soomkaaga way dhaawacaysaa. Sababtoo Ilaahay baa namiimnimada ka digay o yihi: "Hammaasin mashaa'in binamiim." Qof kastoo diradiraalo badan, isku waxa weye dir badan, lana xisaabinayo waxa uu samaynayo. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Markaa soomku wuxuu kaaga yahay gaashaan inaad ummadda Ilaahay u kala sheekayso oo aada isku dirto oo ay waxay hadalkaagii fasahadu ka dhasho ay ummaddu ku gubtaan. Nebiguna waxau yidhi, haddaad kaa noqoto ummaddu ay ku gubanayaan hadalkiisa, laa yadkhulu ljannata namaam, qofka ummadda isku diraay janno ma galaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nacam, assawmu junna, wuxuu soomku gaashaan ka yahay can ishaxnaa, caloolxumo, waalbaqdaa, uurxumo, waalghilli waalxiqdi, amraaddaa qalbiga ku dhacda bini-aadmiga. Soomku wuxuu ka yahay gaashaan kaa joojinaya ayaabuu kaa yahay. Caloolxumadu waa qofka oy laabtiisa buuxiso cadowtinimo iyo nacaybsho iyo xiqdi uu buuxiyaa la dhahdaa ashaxnaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex qof Ilaahay salaadooda kor uma qaado oo xagga sare madaxooga ma dhaafaan salaadoodaasi, salaaddii uu tukanayey. Halaaatun laa turfacu salaatuhum fowqa ru'uusihim shibra, taaka in la eg saddex qof oo bulshada ka mid ah salaadoodu madaxa kor uma dhaafta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa rajulun ama qowman wahum lahu kaarihuun, qof qolo imaam u noqday iyaga oo ay iyagana ay necab yihiin au imaam u noqday, Ilaahay kaa salaadiisa kor loo qaadi maayo buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ka labaad, wamra'atun baatat wa zawjuha calayha saakhit, haweenay bariday habeenkii iyadoo zawjkeygii u cadhaysan yahay, iyadana nebigu waxau yidhi salaadeeda la aqbali maayo. Kaanu soconay waa kan wa ikhwaanun mutasaarimaani, laba walaala ah oo doodaya oo ishaysa oo calool xumo mutakhaasim ah ay u dhaxayso, Ilaahay iyagana salaadooda aqbali maayo buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka soomku wuxuu difaac kaaga yahay waxa weeyaan shaxnaa, caloolxumadaas haddaad leedahay, Ilaaha way cafi ood badinaysa, allaahuma inaka cafuwun kariim, aduu khalqiga Ilaahay iyo addoommada Ilaahay iska cafi. Dabba ilaykum daa'u lumami qablakum, ummadihiidii ka horreeyey wixii galay Wixii ku soo gurguurtay ay ku caam noqdeen ayaa idinkana idin soo galay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Alcadaawatu waalbaqdaa'u waalkhusuumatu, alxasadu waalbaqdaa. Waxaa nebigu wuxuu yidhi wixii cudurradii ummadii hore baabi'iyey ayaa idinkana idin soo galay. Waa xasad buu nebigu yidhi, waa caloolxuma buu yidhi, waxbay baabi'iyaan oy xiiraan buu yidhi. Ma odhanaya buu nebigu timahay xiiraan, laakiin waxay xiiraan buu nebigu yidhi diinka oo dhan ayaaba caloolxumadu iyo xaqdigu iyo xasadku uu xiiraya. Xadiistii nebiga waxaa ka mid ahaa: laa tabaaqaduu, war ha isku cadhoonnina, walaa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tadaabaruu, duburta iyo dhabarka ha isku jeedinina, walaa taqaatacuu, ha isgoynina, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Alsiyaamu junna, waxaa ku jiray soomku waa gaashaan. Wuxuu gaashaan ka yahay inaad bili-aadmigii hilibkiisii daaqdo ood cunto ayaabuu ka yahay soomku gaashaan. Nebigu markuu hadlayay waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara man aamana bilisanih walam yadkhul aliimaanu qalbuh, laa takhtaabu lmuslimiin. Dadka carabka uun islaamnimadoodu ay ku hadhayow ee islaamnimadoodu iyo iimaamnimadoodu una qalbiga ahaynow, ummadda Nebi Maxamed ha xamaniba buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa tattabicuu cawraatihim, cawraadkoogana ha dabagelina, sababtoo ah qofka qof kale xanta waxa weeyaan dabagal ku sameeya, Ilaahay isagana wuu fadeexeeyaa subxaanahu wa tacaala. Kul almuslimi cala almuslimi xaraam damuh wa maaluh wa cirduh. Qof walloo muslimi qofka kale ee muslimkaa dhiiggiisu waa ka xaaraan, maalkiisu waa ka xaaraan, nasabkiisa iyo cirdigiisu inuu wax ka sheegaana waa ka xaaraan. Xadiiskii Imaamu Alalbani daciifa ku tilmaamay, Ibnu Abi Shayba fii Musanafi ku soo arooriyey, baa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: maa saama man dalla ya'kulu laxuuma annaas. Qofka ku galabaystay, ku waabariistay inuu dadka hilibkooda uun xanto ou daaqdo, kaasi nebigu ma soomin buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Assawmu junna can alnadari ila almar'ati alajnabiya. Soomku wuxuu gaashaan kaaga yahay ou dayr kaaga yahay inaad haweeney ajnabi ah aad eegta jidhkeega ayaabuu soomku kaa mancinaya oo kaa hor istaagaya. Nacam, dhowr gacantaada, dhowr ishaada, dhowr lugtaada, dhowr dhegtaada, dhowr, leanna waa meelaha waxa weeye bini-aadmiga dhibta u keenta. Waqul lilmu'minaati waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin wayaxfadna furuujahun. Ragga markii Ilaahay la hadlay wuxuu ku yidhi: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Waxaad wiilasha ku tidhaahdaa indhihiinna laaba oo ka ilaaliya macsi iyo haween eegitaankood ka ilaaliya, wayaxfaduu furuujahum, furuuj cawraadkood, cawraadkiinana xifdiya oo ilaaliya. Annadratu sahmun min sihaami ibliisi masmuuma. Eegidda aad haweenay eegaysaay, nebigu wuxuu yidhi, waa leeb sumaysan oo hadhow qalbigaaga sun u soo celinaya. Faman tarakahaa min khawfi illaah, qofka eegiddaa haweeneyda xaaraantaa uu eegaya joojiya isagoo Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala, iimaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumaysan yahay buu u joojiyey, Ilaahay wuxuu ku manaystaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam iimaanan yajidu xalaawatahu fii qalbih. Iimaanuu qalbigiisa ka helaya baa Ilaahay ku manaystaa oo uu ugu soo bedelaa, maadaama uu shaygii xaaraanta ahaa ee uu eegayay ishaydu ishiisu jeclaysanaysay uu daayey. Asawmu junna, soomku waa gaashaan. Wuxuu gaashaan kaaga yahay can alqiila waalqaala waalkalaamu alkathiir. Hadalka qiila waqaalada aada hayso ee dadaaroo dhan dhurayso ee laga yaabaa hadalkaagaasi inuu Ilaahay cadhogeliyo subxaanahu wa tacaala, hadalladaa qiila waqaalada aada hayso ayuu soomku gaashaan kaaga yahay oo uu daa ku leeyahay. Nabigu xadiiskii Imaamu Tirmidi, Ibnu Maajah, waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: qofka bili-aadmigii kelimad buu ku hadlaa, kelimadaasoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa ah.
Taasoo uu u malaynayay inaanay meelba gaadhaynin, kelimadda sida yare fudud oo ugu dhawaaqay oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, kadibna uu Ilaahay jannadiisa ku mutayso. Dhinaca kale, wa ina arajula layatakallamu bilkalima min sakhat illaah. Qofku kelimad buu iskaga dhawaaqaa, kelimadaasi ounan u aabba yeelayn markuu ku dhawaaqayo, taasoo Ilaahay cadhogelinaysa subxaanahu wa tacaala, taasoo uu ku mutaysta buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay cadhadiisa iyo naartiisa ilaa yowmi alqiyaama. Marka soomku junna, wuxuu gaashaankaaga yahay hadallada aad hadlayso, ma kuwii Ilaahay ka cadhogelinayeed naar ku mutaysanaysayba, ma kuwii Ilaahay raalli gelinayeed janno ku mutaysanaysayba? Bal Nebigu waxau tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Cuqba binu Caamir ayaa uu ku yidhi: "Amlik calayk lisaanak wabki calaa khatii'atik walyasacuka baytuk." Saddexdaasuu Nebigu u dardaarmay Cuqba binu Caamir. Wuxuu yihi Nebigu: "Cuqba binu Caamir ow, carabkaaga iska qabo, carabkaaga iska kaantaroor, carabkaaga iska ilaali, dembigaagana ka oy oo ka tiiraanyayso oo ka tiiraanyo, gurigaaguna ku ekow," buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nacam, asawmu cisma, asawmu waxa weeye junna, soomku junna ayaabuu yahay oo gaashaan buu yahay. Oo Nebigu wuxuu yidhi: hal maalin Ilaahay dartii qofka u sooma, Ilaahay naarta waa ka fogeeyaa 70 sano masaafo jirta. Maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illah ilaa baacada Allahu bidalika alyowmi wajhahu can innaari 70 khariifa. Qof hal maalin Ilaahay dartii u soomaayay ma jira buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu jirase, baacada Allahu bidalika alyowmi wajhah, Ilaahay maalintaas uu dartii u soomay wejigiisa addoonkaa wuxuu kaga dheerayaa can innaari, naarta, 70 khariifan, 70 khariif. Alkhariif waa qayb ka mida fusuusha waxa weeyaan sanadka. Marka Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu xadiiska sharxay wuxuu yidhi: khariif waxaa looga jeedaa bimacna sana baa looga jeedaa buu yidhi. Alkhariif bimacnaa assana, ay baacad Allahu wajhahu can innaari 70 caama. Marka haddii Nebigu yidhi hal maalin qofka Ilaahay dartii u sooma ayaa naarta lagaga dheerayaa 70 sano in muddo loo socdo, ninka bil Ilaahay dartii u soomay maxaad u malayn? Marka ninka bil Ilaahay dartii u soomay maxaad u malaynaysaa? Assawm junna, soomku wuxuu sabab u noqdaa Ilaahay inuu naarta kaa xoreeyo subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii Imaamu Ibnu Maajah ayaa Nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina lilahi cinda kulli fitrin cutaqaa wadalika fi kulli leyla. Ilaahay waxa uu leeyahay addoommadiisa ayaabuu naarta ka xoreeyaa, habeen walba qayb addoommadiisa ka mida buu naarta ka xoreeyaa. Wadalika fii kulli leyla, taasina habeen walba way dhacdaa buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ina lilahi tabaaraka wa tacaala cutaqaa'a fi kulli yowmin waleyla, yacni fii Ramadaan. Riwaayada kale intaasay ku dartay Imaamu Albazaari wariyey. Asawm, soomku wuxuu sabab u noqdaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baabkii Baabu Rayaan uu kaa geliyey albaabyada jannada ahaa. Nebigu waa kii lahaa xadiiskii Bukhaariyo Muslim soo saareen: jannada albaabbaa ku jira la yidhaahdo Baabu Rayaan, ma galaan buuri albaabkaa yidhi ilaa kuwa sooman unbaa gala. Laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, qof kale oo aan soomanayni albaabkaa kaba gala buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Malag malaa'igta Ilaahay ka mida baa la joojinaya, uu dhawaaqayaa: "Ayna asaa'imuun?" buu leeyahay, kuwii soomanaa aawaya? Markaasaa Nebigu waxuu yidhi: "Fayaquumuuna," way istaagayaan. Dabeedna wuxuu odhanayaa: "Soo gala albaabkan jannada ah oo magaciisa la idhaahdo Baabu Rayaan." Fayaquumuuna laa yadkhulu minhum axadun gayrahum, faidaa dakhaluu, markay galaan albaabka, uqliqa, waa la oodayaa. Marka soomku fawaa'idda intaa la eg ayaabuu leeyahay. Bal waxa uu u sabab noqdaa soomku, sabab u yahay in ducadaada la ajiibayo, oo markaad gacanta kor u taagto Ilaahay uu ku yeelayo subxaanahu wa tacaala, gaar ahaan wakhtiyada uu qofku afurayo ee waxa weeyaan afurkii uu hor yaallo. Halaathatu laa turaddu dacwatuhum, saddex Rabbi barigooda lama celiya buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa qofka sooman kolka uu afurayo ee uu gacanta kor u taagayo Ilaahay maya ma yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Haddii soomkii markaa junna u noqday, naartii gaashaan uu ka noqday, macsidii gaashaan uu ka noqday, akhlaaq xumadii uu gaashaan ka noqday, foolxumadii iyo sharaf darradii gaashaan ka noqday, waxa weeyaan waxaa la rabaa inaad ku sifowdo soomka, aad ku sifowdo, Ilaahayna aad kaga dalabto ajri. Sababtoo ah hadduu soomkaagu ikhlaas noqdo, qiyaamuleylka iyo cibaadadaada habeenkii aad taagan tahayna ikhlaas noqoto, abaalkaagii waa janno, dembigii hore o dhanna Ilahay waa kaaga dhaafaya. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka Ramadaan kaca ee ama sooma, man saama Ramadaan, ninkaas Ramadaan sooma. Wa fii riwaaya, man qaama Ramadaan, qofka Ramadaan kaca iimaanan waxtisaaba, labadaasaa shardi looga dhigay. Rumaynuu Ilaahay rumaysan yahay ayuu u soomay, cid kale waxba kama rabo. Wuxuu u istaagay rumaynuu Ilaahay rumaysan yahay, ixtisaab, ajri Ilaahay buu ka dalbayaa, iimaan isaguna rumeeyey. Soom baa la yidhi, uu soomay. Salaad tukaa la yidhi, wuu tukaday. Alikhlaas waliimaan buu la yimiday. Gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisii hore oo dhan nebigu waa lagu dhaafaa buu calayhi salaatu wasalaam. Bal soomka aad sooman tahay ee bisha ihi 10 bilood baa u dhigmaya, halka 6da cishee Shiwaalkuna 2da bilood ay u dhigmayso. Marka 12kii bilood ayuu noqonayaa qofku qof soomay markuu bishaas Ramadaanna soomo, lixdii Shiwaalkana uu israacsado. Cibaadadeennuna, ikhwaani, laba shay bay ku taagan tahay: ama soon ha noqoto, ama salaad ha noqoto, ama zaka ha noqoto. Waxay ku taagan tahay alikhlaas waalmutaabaca, inaad waxaan aad samaynayso Ilaahay dartii ay kaa tahay subxaanahu wa tacaala. Laba, almutaabaca, inaad waxan ku raacayso sidii nebiga uun ku raacayso, ood waxba ku daraynin, waxbana aad ka dhibaynin. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo dadkaas soomka uu difaacay, naar uu ka difaacay, macsi uu ka difaacay, shahawaatu nafsi uu ka difaacay, ishoodii uu difaacay uu joojinayo, gacantoodii uu difaacayo, dhegtoodii uu difaacayo. Leanna waa sawmu ljawaarix. Xubnaha ka soom intaanad cunnada iyo dacaamka ka soomin, raaci xubnaha ka soon. Culimmadu waxay gaadhsiiyeen soomka waxa buriyaayey waa wax cayni ah iyo wax macnawiya bay yidhaahdeen. Cayniga waxa la arkayo waa dacaamka iyo sharaabka. Waxyaal macnawiya oo soomka wax u dhimayaa jiroo dhaawacaya, waa xanta iyo isku dirka iyo bal Ibnulxasmi iyo aimay ku jiraan, wuuba ka burayaa bay leeyihiin soomka, wuuba ka burayaa ayaabay leeyihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo dadkii soomkooda Ilaahay uu ka aqbalay, jannadana inagu kulmisiiya saan masaajidka ugu kulmisannahay. Hada wsala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.